Hooyada joogta Balligubadle irbad dhiig joojinaa loo deedayaa. Ma dhici karto, mana yeelayno in qalliin lagu galo toosh annaga oo nool oo joognaa. Halkana waa deegaankaygii.
Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si dhaqso ah uga jawaabay baahi dhinaca laydhka oo ku habsatay cisbitaalka magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, kadib markii laba habeen ka hor baraha bulshada lagu baahiyey hooyo qalliin u socda oo leydh ka baktiyey, kadibna qalliinkii lagu soo waday iyadoo toosh la adeegsanayo. Haddaba mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee kasoo jeeda degmada Balligubadle ee gobolka Hawd ayaa maanta cisbitaalka gaadhsiiyey matoor dhanka laydhka oo ugu deeqay musharaxa madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolkaasi kasoo jeeda iyo qaar ka mid a shacabka degmada Balligubadle ee gobolka Hawd, waxayna Cabdiraxmaan Ciro uga mahadnaqeen deeqdan uu u baahnaa cisbitaalka degmada Balligubadle.
Siday la wada socotaanba, waxaanu ahayn safar ayaanu ku nimi annagoo mas-uuliyiintii xisbiga Waddani ka soconnaa. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaanu tartan ciyaareed aanu qabanno, sidii aanu gobollada Somaliland iyo degmooyinkaba aanu ciyaaraha uu maalgeliyey xisbiga Waddani aanu qabanaynay, oo nagu magac darnay murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Annaga oo hawshaa ku jirnaa ayaa waxaa nala soo deristay hawl kale iyo baahi kale oo aad iyo aad u weyn oo u culus oo naxdin badan. Dhakhtarkii cisbitaalkii Balligubadle, siday la wada socotaa ama baraha bulshada aad ka aragteen, laydh la'aan weyn baa haysatay, laydh la'aan weyn baa haysatay. Iyadoo ay taasi jirto ayaa bukaanka ku jiraa qalliin iyagoo gelaya ayuu leydhkii ka baktiyey. Leydhkii maadaama uu ka baktiyeyna, toosh ayaa qalliinka lagu galay. Arrintaa markaanu aragnay, baahida taagan aanu aragnay, deegaankii aanu aragnay, ayaa waxaanu isla garannay in aanu raadinno ijiin iyo qalabkii uu baahnaa cisbitaalku. Murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku deeqay ijiinkaa weyn ee 8 kilowaadka ah, ayaa wuxuu ugu deeqay cisbitaalka weyn ee Balligubadle. Haddaba baahidaas iyadoo ay jirto, waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Hawd, waxaan u sheegaynaa shacbiga deegaanka Balligubadle: waar maanta annagu xukuumaddii ma haysanno, insha Allahu, laakiin waanu ku sii soconnaa. Annagoo oon maanta xukuumaddii haysan oo aan miisaaniyadeeda ka qaadin oo aan maanta waxaanu gacanta ku haynaa aanay jirin, ayaanu ka jawaabaynaa baahiyaha degdegga ah ee uu deegaanka iyagu u baahan yahay. Markii aan ogaaday cisbitaalkii weynaa Balligubadle inuu bilaaleer yahay, waxaan la hadlay murashaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku yidhi: madaxweyne, ka noqon maayo Balligubadle, ka noqon maayo deegaankayga ilaa maanta loo helo ijiin weyn oo leerhka lagu shido. Hooyada joogta Balligubadle irbad dhiig joojinaa loo deedayaa. Ma dhici karto, mana yeelayno in qalliin lagu galo toosh annaga oo nool oo joognaa. Halkana waa deegaankaygii. Saaka waxaan dhegaysanayey wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii caafimaadka. Wasiir, waxaan ku leeyahay wixii aad ku hadlaysay maanta inaad xishootaabay ahayd. Wasiir, inaad annaga aad shir jirayd noo soo qabata may ahayn, inaad nagu sheegto dad ciyaar suuqiina ayaa wararka faafinay may ahayn. Wasiir, waxaan ku leenahay, waxaanu ku sugannay gobolkii Hawd, xaruntiisii Balligubadle. Kaalayow nagala wareeg wixii aad ilaa intii aad xilka haysay aad keeni kari weyday baanu keennay. Kaalayow jiinka nagala wareeg. Waxaanu sugaynaa inaannu ku wareejinno maamulka cisbitaalka alaabtii uu ugu talagalay murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Deegaanka waxaan leeyahay iyo reer Hawd, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, waa murashaxa xisbiga Waddani, waa murashaxa loo saadaalinayo inuu maanta kursiga uu fuulo. Insha Allah wuu fuulayaa. Waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa codka idinkuna inaad nugu hiilisaan sidaan annaguna aan maanta idinku hiilinay. Cashuur baad bixisaan. Kastamku waa kastamkii saddexaad ee Somaliland ugu cashuurta badan. Maantana dhakhtarkeeni 30-kaa sannadood bilaa leydh buu ahaa, MCH buu xisaabsan yahay. Wasiir, annagaa hanoo soo jawaabine.
Wasiir, xilka waxaad u haysaa beeshaad ka soo jeedo, qaranka Somaliland baad u haysaa, annagaad noo haysaa. Annaguna waxaan mucaarad u nahay inaannu deegaankaygu wuxuu ka dhiman yahay aanu sheegno. Waxaan Somaliland u caddaynayaa in murashax madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu iga aqbalay markii aan idhi ka noqon maayo gobolka Hawd iyo Balligubadle ilaa maanta ay dadkaygu helaan ijiinka. Waxaannu saaka wareejinaynaa bustayaashii, waxaannu wareejinaynaa agabadii uu u baahnaa cisbitaalku, waxaannu wareejinaynaa go'yaashii, waxaannu wareejinaynaa ijiin weyn oo ah nooca islowliga ah ee aan qaylin ma kala shido ayaan wareejinaynaa oo 8 kilowata. Shacabka waxaan u sheegaynaa reer Somaliland iyo reer Hawdba, annagaa idii hiilen noo hiiliya. Cashuurtiinnii maanta waad ka qatantihiin. Deegaanka keliya hatee baraagaha ka cabbaynu nahay. Garoonkii kubadda cagta Somaliland waa la cunay. Haddaan ku celinayaa, cadaawad gaara ayuu Muuse Biixi u hayaa deegaankan anigu aan ka soo jeedo iyo mas-uuliyiintaa ila joogaa ay ka soo jeedaan. Waxaannu annagu maanta ku faraxsannahay, waxaan u sheegaynaa qurba joogtii, waxaan u sheegaynaa qulquljoogtii, waxaan u sheegaynaa cid walba in maanta xisbiga Waddani uu diyaar la yahay wax walba oo uu deegaankaygu u baahdo.
Madaxweynaha xusbiga musharax wuxuu ku suntan yahay waxqabad, wuxuu ku suntan yahay damqasho, wuxuu la dareen yahay dadkiisa Somaliland oo meel walba jooga. Isla markaanu la socodsiinay, wuxuu ka jawaabay baahidii aanu ku soo aragnay cusbitaalka gobolka Hawd ee Balligubadle. Isla markiiba wuxuu keenay wixii markaa loo baahnaa oo ah ijiin weyn oo 8 kilowaada. Baahidaas ayaanu deg deg u jawaabnay, ammaanteedana waxaa iska leh musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani, Master Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Muddo 20 saacadood ka yar kaga jawaabay tan iyo intii aan soo gaadhnay gobolka oon maaragtay muddo 2 cishaa ku sugnayn codsigii xisbiga ee ahaa madaxweyne baahida intaa leeg baa taalla gobolkii maanta, sida degdega uga jawaabaynu u mahadnaqaynaa annagoo guud ahaan bulshada gobolka ku matalayna maxay mahadnaqaas.
Allaha barakeeye qoladaas. Waxaan ku idhi xusbiga Wadani waan idiin soo ducaynaynaa hooya, akhriya adduunkaba ku dherga. Waanu faraxsannahay, waa ku liibaansantihiin baan idin idhi, waan liibaansantihiin oo waanu ku faraxsannahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.